Ciidamada dalka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa tan iyo intii dagaalku uu bilowday iyaga iyo Ruushka u dhexeeya sanadkii ugu kharaaraa inay ahayd sanadkii haatan dhammaaday ee 2024-ka. Sidoo kale Ruushka ayaa sheegay inay 8 gantaalada casriga ee markaa dowladda Maraykanku ay samayso ee ATACMS loo yaqaano ee Ukraine loogu deeqay in uu dhulka soo dhigay. Waynu ku bilowne, sanadkii ugu kharaaraa ayay ahayd ayaa la yiri ciidamada dowladda Ukraine tan iyo intuu dagaalku socday, haddana waa sanadkii ugu deeqda iyo hiilka iyo hooga badnaa. Bal adigu isqabadsii.
Waa saa sheegtay, Cabdixaafid. Horta dagaalka Ukraine wuxuu galayaa sanadkii saddexaad. Hase ahaatee waxaad moodaa dagaal lagu dagaalamayo weliba xagga Raashiyaanka haddaad eegtid, dagaal si istaraatiijiyeed oo ku dhisan cilmi military. Maxaa yeelay waxay ka cabsi qabeen oo ay rajaynayeen dowladaha NATO in iyagu ay ku jabaan ciidanka Ruushku, dhaqaalahooga dhulka lagu geliyo, laakiin waxaad moodaa kubaddii inay dhanka kale ugu rogeen. Sida aad sheegtayba, sanadkan dabeeqadeeda 2004-tii ilaa imika waxaa ku dhacay Ukraine jab weyn. Weliba haddaad eegtid qayb ay idaa muddo dheerba ay xoog ugu jireen ciidanka Ukrainianka, Donetsk laydhaha, weliba warshad weyn oo Avdiivka laydhaha ayaan jeclahay ay muddo dheer ku jireen yay jebiyeen, ka saareen, 12 magaalo kale qabteen, xoog bay gudihii u galeen. Waxay weliba isticmaalayeen, Cabdixaafidow, Ruushku hubay kolkii hore ay isticmaalayn oo ay ka mid tahay hypersonica. Waxay isticmaalayeen misilo high precision bay ku leeyihin, ujeedadu ay tahay meesha ay ku programmeeyaan iyo toos ugu dhacaysaa. Droono cusub bay la soo baxeen Raashiyaankii, hub aad u cusub. Maxaa yeele waxaa taana sii dardargeliyay laba arrin baan odhan karaa. Ta kale, ta ugu horeysa, hubka iyagu qudhooduba ay bixiyeen Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis, misiladii ay bixiyeen xitaa ay ilaa iyo Ruushka ay gaarsiiyeen. Ta kale waxa weeye isbedelka siyaasadeed ee isbedelaya, weliba khaas ahaan xagga Maraykanka iska bedelaya, Donald Trump imanaya January 20-keyga. Waxay doonayaan Ruushku ina ay meel lagu gargartamo ayna noqonin xagga ay joogaan, hore u galaan hadhow toole in gudaha Ukraine marka la heshiinayo lagu heshiiyo, dhulkii ay qabsadeen ina lagu heshiiyo ma rabaan amba laga wada hadlo. Marka horta momentumka iminka ahaan amba guusha waxay aad u gaadhay xagga Ruushka waqtigan maanta.
Waayahay, haddii aynu ka soo tagno arrintaas xilligii ugu darnayd inay ahayd sanadkii lasoo dhaafay ciidamada Ukraine, dhanka kale Ruushku waxa uu sheeganayaa guulo waaweyn inuu dagaalada ka soo hoyanayo geesaha kala duwan ka socda, gaar ahaan gantaalada Maraykanka uu sameeya casriga ee ATACMS la yidhaahdo 8 ka mida ay dhulka soo dhigeen. Maxaynu kala soconnaa arrintaas? Maxay ogaga dhigan tahay NATO, Ukrainese mustaqbalkeeda si ayuu u ekaanayaa haddii gantaaladii casriga ahayd sida la sheegay markaa lasoo ridayo?
Horta kama soo xigsanoon xagga maaragta Ruushka, dabeecado kalena waan ka soo xigsaday oo mathalan xitaa waxaa jira fideoyo ciidankii Ukrainiyaanka qaar ka mida xitaa iyagoo ay qaranayaan oo ay inay jabeen, moralkooga hoos u yaallo, oo xitaa isticmaalayaan ereyga la yidhaha desertion, ay ka yaacayaan. Taasi horta waa war aan caddayn karno. Waxay uga dhigan tahay Ukraine, sida iyaguba xitaa ay sheegayaan oo ay xitaa ay weli loo jawaabin xagga Maraykanka, ay leeyihiin waxaa nagu dhacay dhaqaale xumi, waxaana taabatay bay yidhaahdeen ammunitionkii oo naga yaraada, hubkii, ciidankii oo moraalku naga dhintay. Marka taasina waxay keeni doontaa bay ilaa inay gudaha shishe ay noogu soo durkaan. Marka waxay uga dhigan tahay dhabarjabis dabcan Ukraine xagga xitaa maarata marka miiska lasoo furaystana waxay fadhiisan doonaa dhinaca aad u liita. Kol haddii lagaa badiyo military loo jebiyo, dee wadahadalkaagu wuu laciifaya, waxyaalo badan baa qasabka ku noqonaysa inaad aqbashid.
Hagaag, markaynu eegno dhinaca Maraykanka iyo NATO, aragtidoodu waa maxay iyaga ku wajahan gantaaladan lasoo ridayo? Ma Ruushka qalab casri haysta iyo madaafiic kuwan ka horeeya?
Ma Ukrainiyiinta ayaan garanaynin sida loo isticmaalo, inkastoo laleeyahay ciidamada Maraykana oo arrintan gantaaladan sida loo isticmaalo tababara ayaa u jooga gudaha? Anaguma xaqiijin karno Maraykanka. See wuxuu jiraa?
Horta siday sheegayaanba qaarkoodba xitaa militariga Maraykanka military ahaan jiray, expertadooda ama professoradooda iyaga qudhooda way qaranayaan in hub casriya oo Ruushka kolka hore laga filanay inuu haysto inay maaragtay dhabarjab weyn lagu sameeyo. NATO hadday noqoto, horta NATO way calool reegaysaa oo hoos ahaan horta iyagu qudhoodu ma jeclaysan, sidana may rajaynayn. Laakiin Donald Trump saan aragnaba isagu maba qarinba, wuxuu yidhiba waa lagu hoogtay meesha, waa lagu madhay, ciidan ba dad badan baa ku baaba'ay, waa inaan nabad keennaa. Laakiin waa nabadee nabadda laga hadlayo waatee nabadani uu isagu uu keenaya uu doonayana Ruushku ma ogolaanayaan, oo ah inaa ciidan military European lagu daayo, in 20 sano dib loo dhigo inay Ukraine ay ka mid noqoto NATO. Laakiinse way ku jabeen istiraatiijiyadana siday sheegayaan xitaa maaragtay saxaafadaha amba expertada u dhowda Raashiyaanku waxay ahayd waxaa istiraatiijiyad bay yidhahdeen oo Ruushku, dowladda Ruushku ilaa intii la bilaabay ugu talagaleen sida ugu noqonin Afghanistan wixii waagi ka qabsaday. Afghanistan waaga Maraykanka aad dhabarka uga jebiyahay si ay u hubeynayeen jabhadihii Afghanistan ka dagaalami jiray. Tii oo kale maaha maanta Ruushku dhaqaalihiisu uu ka dhaqaale badan yahay, uu ka hore uu casrisan yahay. Iminka hypersonic uu la dhacaya oo kolkii hore uu la dhacay inay maaragtay dhabarjab weyn lagu sameeyo. NATO hadday noqoto, horta NATO way calool reegaysaa oo hoos ahaan horta iyagu u dhowdu ma jeclaysan, sidana may rajaynayn. Laakiin Donald Trump saan aragnaba isagu maba qarinba, wuxuu yidhiba waa lagu hoogtay meesha, waa lagu madhay, ciidan ba dad badan baa ku baaba'ay, waa inaan nabad keennaa. Laakiin waa nabadee nabadda laga hadlayo waatee nabadani uu isagu uu keenaya uu doonayana Ruushku ma ogolaanayaan, oo ah inaa ciidan military European lagu daayo, in 20 sano dib loo dhigo inay Ukraine ay ka mid noqoto NATO. Laakiinse way ku jabeen istiraatiijiyadana siday sheegayaan xitaa maaragtay saxaafadaha amba expertada u dhowda Raashiyaanku waxay ahayd waxaa istiraatiijiyad bay yidhahdeen oo Ruushku, dowladda Ruushku ilaa intii la bilaabay ugu talagaleen sida ugu noqonin Afghanistan wixii waagi ka qabsaday. Afghanistan waaga Maraykanka aad dhabarka uga jebiyahay si ay u hubeynayeen jabhadihii Afghanistan ka dagaalami jiray. Tii oo kale maaha maanta Ruushku dhaqaalihiisu uu ka dhaqaale badan yahay, uu ka hore uu casrisan yahay. Iminka hypersonic uu la dhacaya oo kolkii hore uu la dhacay, wuxuu la dhacayaa gantaalo misilo cusub oo high precision ah, wuxuu la dhacayaa droono cusub. Xitaa waxay isticmaalaya S-400. Iminka gantaalada sheegaysa Maraykanku bixiyey waxaa lagu soo riday kaba lagu soo riday.